Ma u ducayseen walaasheen Ayaan Cabdirasaaqna? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow adaa weynoo waaxida kuwayow qalbiga caawa ka farxa naga yeel. Axsant ya axbaabi, aad baad u mahadsantiin. Axsantum, in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa faidaa jaa wacdul. Okay, aanu yeedho gabadh kale halkan uga yeedhaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubax Saalax ma joogtaa? Ubax Saalax ma joogtaa iyaduna?
Haa walaal, waan joogaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye Ubaxay, soo dhawow. Allah yardaaka caleyk, soo dhawow walaalo, tafadal.
Waan dhowahay walaalahay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad garanaysaa in su-aalihii kale waad ku jirtaan hablaha weydiinay intaanan su-aalaha u gelin. Adiguna xogtaada insha Allah nala wadaag wixii aad hablaha ay yidhaahdeen waxaad kaga sii duwanta hadday jirto, qur-aanka saad ku akhrinaysay, jaaniskaad u heshay, maxay dahay ka hor iyo kadibba nala wadaag insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta yacni miisaan ma saari karo waqtigii hore iyo waqtiga iminka. Haddaan is idhaahdo miisaan saarna, waqtiga iminka aan ku noolahay oo aada u qurux badan runtii. Waxaan ku qiyaasana garan maayo. Walaashay, waxaan ku qiyaasi karaa naftayda sidii qof qol madow ku jiray, kadibna albaabka laga furay oo lagu yidhi iftiinka daawo, oo dhul qurux badan la geeyey. Walaalo, markii hore qur-aanka waan akhriyayey. Siday walaaluhu ka dhawaajiyeenna, waxaan ahaa qof markii hore qur-aanka dhamaysay, xifdigiisuna ka kala daadsan yahay. Mar walbana intaan samaysto wardi, haddana ayaama markaan akhriyo ama bil akhriyo, haddana iga kala daato oo aan ka caajiso. Markastoo aan jadwal samaystana, waxaan ahaa qof cidla mar ku yara daalo oo kadibna intuu caajiso jadwalkiisii ka kala daato, oo aan mar walba hadafkiisa xaqiijin karin. Laakiin alxamdulilah, intii aan kusoo biiray guruubyada, waxaa ii xaqiiqoobay ahdaaftii iyo jadwaladii aan samaystay gebi ahaanba. Markaan qur-aanka bilaabay, yacni waxaa ii bilaabmatay nolol cusub oo qiimo leh. Hawlihii iyo nidaamyadii iyo arrimahaygii oo dhan oo isugu kay toosay. Yacni wax kasta oo hawlii ahaa markii hore oo ila cuslaa, markii dambe waxay noqdeen shay uu Ilaahay ii fududeeyey. Alxamdulilah, taasi waa nicamka ee aan dareemay qur-aanka dhexdiisa, walaasha qaaliye. Waxaan kale oo dareemay nafsiyan raaxa ayaan dareemay, weliba aan soo koobi karin, sida qof fudud oo kale oo yacni waxyaabo badanoo yacni ka caafimaad ahaan naftaydu ay dareentay ayaa jira. Walaal, ma lay maqlaya?
Si fiican baan kuu maqlaynaa walaalo. Waad noo wadaa, maasha Allah. Waxaad noo maadaama waqti yar aan ku siinay ka hor qur-aanka intaad bilaabin, maalinkeen rabnay inaan bilowno ee nidhaahno bil baa lagu xifdinaya 15-ka juz, sidey kula ahayd? Kadib markii aad bilaabaysay, sideed waqtigii u nidaamisay? Arrimahana kusoo dhawo walaalo.
Walaalo, horta markii hore 15 jus in qur-aan bil ku xifdiyo runtii igumay weyneyn, oo sababtii dhowr jeer baan jadwal la samaystay oo inaan ku xifdiyi karo waan qiyaasayay. Laakiin shayga igu adkaa waxay ahayd sideed u joogteyn kartaa, maadaama waqtigaagii oo mashquulada kugu fara badan yihiin, hooyo aan ahay, caruur ii joogto, keligay aan ahay oo gurigii cidiga caawinaysa aanay jirin, iyo shaqadii caruurtii iyo hawlihii. Marka waxaa jiray, walaashay qaali, jadwal aad soo dejisay ama nidaam aad u qaali ah oo aad noo dejisay, oo ahaa in qofku uu ilaa 3da iyo xilliga ka horeysa ama kadibba uu kaco, isagu naftiisa qiyaaso, dabeetana xilligaa uu qur-aanka diyaarsado intaanu shaqooyinkii howlaha bilaabin. Jadwalkii baan alxamdulilah hirgeliyey, oo waxaan samayn jiray 3:20 meelaha ah inaan kaco, ilaa 5ta inta laga soo gaarayo ayaan xisbiga ku xifdiyi jiray, ama xisbigoo in yar la haddii markaa iga soo gaadho. Xilligaas markaan sunankayga tukado ee aan ducaysto, weliba aan dhex wado ducooyinka iyo sunankayga, alxamdulilah waa ii fududaan jirtay inaan marba 3 page ama 4 page isku xigo oon hal mar iska dhajisto. Kadibna aan alxamdulilah sidaa uu Ilaahay iigu fududeeyey. Way jirtay ayaamo runtii mashquulada igu bateen iyo maalmahan xanuunsaday oo dhexda qur-aanku aan awoodi waaye inaan isku xisbigii aan hal maalin aan waqtigaan diyaarsan jiray aan diyaarsado. Laakiin xaggii dambaan ka kamilay, siday walaal sheegayso, maalinba maalinta kale ayaan 4 page ku darayay ama 10 page ku ama 5 page ku darayay. Sidii un baan alxamdulilah kusoo dhamaystiray.
Iyadoo waqtigii aan la gaadhin, alxamdulilah, waa ii dhamaystirmatay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaad hooyo ahayd, caruur haysatay, guriga shaqadiisa keli kugu ahayd, cidi ku caawinahayn. Waxa ku jira hooyooyin baa ku dhagaysanaya, jecel inay saasoo kale qur-aanka u fadhiisiyaan. Fursad baad haysataa aad soo aragtay ood soo tijaabisay. Sideebaad markaa waqtiga u maareysay? Sideebaad waqtigii shaqada, waqtigii qur-aanka, qaabkeeba maxaa ku caawiyey? Adigoo balaankan ka shaqeeyay oo balaankan uu kuwaday oo haystay mar walba dhiirigelin, haddana waxbaa jiray aad ku jiidayo ahaa rumee hadafkan. Maxaa ahaa shayga ku caawinaya inaad hadafkan rumayso iyo waxa kaa caawiya inaad waqtigaaga balaan garayso iyo qaabkaad waqtigaaga u balaan garaysay? Intaana la wadaag.
Walaal, horta waqtiga adigaaba noo ballaangareeyey oo aan kaa qaatay, khayr Allah ku siiyo, shukran, jazaakillah khayr baa ku leeyahay. Waqtigii aad noo ballaangaraysay horta kow inaan yacni iska jaro oo naftayda ka jaro, waqti horena aan seexdo oo 8 habeenimada caruurta intaan hore u seexiyo aniguna aan seexdo si aan goor hore u kaco. Waxa kale oo iyaduna laftarkeeda iga caawiyey shaqadii guriga laftarkeedii oon jadwal iyo nidaam u kala sameeyey. Shaqo waliba xilliga ku habbooneyd markaan qabtay, waxa ii soo baxay waqti firaaqa oo nafteyda laftarkeedu ay nasato, oon ciyaalkayga waqti u helo, oon iyaga laftarkooda la ciyaaro, waqtina siiyo ama aan kula sheekaysto. Awal hore waxaas oo dhan maan heli jirin, alxamdulilah. Marka wax kastaaba jadwalka iyo in la ballaangareeyo oo jadwal loo sameeyo, xataa shaqada guriga ha noqoto, caruurta la ciyaarkooda ha noqoto, waqtigaad u sheekeynaysid ha noqoto, waqtigaad iyaga la qaadanaysid ha noqoto, waqti aad naftaada raaxo siinaysid, waqti aad naftaada wax u qabanaysid, waqti aad dikri iyo qur'aan iyo aad rabtid inaad wax kaga qayb qaadatid. Dhammaan naftaada haddaad jadwal u sameysid oo jadwalkaa hirgelisid ood naftaada ku adkaysid, wax badan baa kuu fududaanaya, waxaana kuu soo baxaya waqti badan oo firaaqaha, alxamdulilah, ood naftaada uga faa'iidaysato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, shukran, shukran. Waad maxay haday guulaysatay. Maxay bishani kaagaga duwan tahay bili hore hadda, maadaamaad intaas soo martay? Waa maxay resultigaad haysatid? Waa maxay natiijada kuusoo baxday? Training baan kasoo baxnay, bil baynu nolosha iyo nafta soo carbinaynay. Muxuu yahay shayga caawa aad haysatid ee aad naftaada ku leedahay naftayday hambaliyo? Shaygaa nala wadaag.
Walaal, waxa weeye shayga aan haystaa horta 15 juz oo aan ku hamiyayey kuna riyoonayay inaan xifdiyo, walaalahayna ay igu garab istaageen inaan xifdiyo, alxamdulilah, ayaa ii hirgalay. Yacni 15 juz wax yar maaha, Ilaahay agtiisa waa shay aad ajar weyn iyo abaalmarin fara badan aad kaga dalbaysid, rajaynaysidna in akhriyeynay iyo intaynu ku cibaadaysanaynayba inuu Ilaah inoo aqbalo biidni Illahi tacaala.
Aad u mahadsan tahay.
Marka waa taas walaalo.
Waa doorkii waxaa la joogaa walaalo Ubax. Maxaad leedihiin Ubax Saalax? Waa hooyo, waa tusaale nool. Waxay wax badan baynu ka inay maxay inoo sheegtay inay waqtigeedii, nidaamkeedii, yacni inay maanta odhan ahayn sanadkaas hadduu dhammaanayo, oh yacni adigoon waxba qabsan buu dhammaaday. Waa cimrigeeda qayb ka miday maanta faa'iiday. Allaahuma laka alxamdu baan ku leenahay, shukran baan ku leenahay. Hanii'an laki, hanii'an laki. Ilaahay guriga ha kugu qurxiyo, awlaadda ha kugu qurxiyo, ee risalti wanaagsan oo fi dunya walaakhira Allah ha kaa siiyo. Hanii'an laki, hanii'an laki, hambalyo yaa ruuxi. Waa doorkeena idinkana. Ubax maxaad leedihiin? Ubax usoo hambaliyeeya, usoo duceeya, wixii khibrada ayna siisayna insha Allah raxmaan kuwayo qataa Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo Ubaxay. Insha Allah waxaan kusii socon doonaa gabdhaha kale iyagana.